Gabadh da'dhexaad ahayd ayaa soo gashay maqaayad si ay uga cuntayso. Markii dalabkeeda loo soo dhigay ayaa sheeda ka aragtay gabar iyo aabaheed oo soo eegaya dalabkeeda, duruufna ay ka muuqato. Adeegihii baarka ayay ka codsatay in gabadha iyo aabaheed uu soo xareeyo, dalabna uu ka qaado oo weliba wax allaale wixii ay doonaan uu u keeno. Gabadh yar aad bay u xishootay oo way awoodi weyday in dalab ay dhiibato, maxaa yeelay filanwaa ayay ku noqotay in fadhigaasi quruxda badan lagu casuumo, dalabkeedana xor looga dhigo. Nasiib wanaag, gabadhii kale ayaa amartay in dalab la mid ah in iyada ay dalbatay in aabbaha iyo gabadhiisa loo keeno. Markii ay cunteeyeen dhammaan oo waqtiga ay bixi lahaayeen la gaaray, ayay dalbatay warqadda biilka si qarashka ay u bixiso. Waxaa loo keenay warqad wax lacag ah aysan ku qornayn. Waxa keliya ee ku qornaa warqad ayaa waxay ahayd: "Ka socoto milkiilaha maqaayadda. Walaal, inaga ma haysano kalkuleetar awoodda inuu xisaabiyo qiimaha iyo ixsaanka aadanaha loo sameeyo." Dulucda sheekada ayaa waxay tahay: u ixsaan fal qof waliba oo sadaqayso maalkaaga si adduun iyo aakhiraba ugu badbaado.